وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa majliskeenii afraad ee ka mid ahaa majaalistii fataawaha ee aynu su-aalaha ugu bandhigi jirnay sheekheenna Sheekh Cabdallah Xasan Xaashi Albarbaraawi, xafidahu llah waracaah. Su-aasha ugu horeysa ee caawa aynu ku bilaabaynaa waxa weeyaan, saa-iilkani waxa uu yihi: laba jeer ayaan qalliin galay, kaadiduna way iga socotaa oo dahaaradaydii waxa weeyaan mid aan meel keliya ku taagnaanaynin oo kaadida ayaanan xejisan karaynin. Marka sidaan samaynayaa? Qaab nooceeya baan u tukanayaa salaadii ama aan u weyse qaadanayaa markaan salaaddii u weyse qaadanayo?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala marka koobaad walaalkaas su-aashayna soo weydiiye sheegay laba jeer inuu qalliin galay, haddana kaadidii ay ka socoto, aynu u weydiinaynaa caafimaad. Mas'alada ama su-aasha weyna weydiiyey, qofka kaadidu ay ka socoto ee inta uu tukanayo aanay ka maqnaan ahayn, waxaa la idhaahdaa salisul bawl, oo qofka kaadi qubad kale. Waxaa la mida qofka neeftu ay iska socoto ama waxyaabaha kale ee weysada jebiyaa, dhammaantoodba waa isku mid. Qofkaasi waxa uu leeyahay axkaam gooniya. Axkaamtiisa waxaa ka mida waa inaanu weysaysan ilaa salaada waktigeedu uu soo gelayo. Marka uu doono inuu tukado ayuu istinjoonayaa, kaadidaa socotaana si aanay meelo kale u gaadhin oo u yaraato waa inuu wax ku xidho, sida xafaadadda waxaan la yidhaahdo iyo wixii kale celin karaba. Intaa markuu sameeyo wuu weysaysanayaa, kadibna salaada ayuu dhaqsa u gelayaa. Intaa salaada uu ku jiro haddii kaadidu ay ka timaado, salaadiisa waxba yeeli mayso, waa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha kuma waajibiyo wax awooddooda ka baxsan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Nafna Ilaahay uma diro, kuma kalifo waxaanay awoodin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Haddaan arrin idin amro, intaad awoodaan ka sameeya. Intaas ayaanu awoodaa qofku. Haddii ay kaadidu ka maqnaanayso inta uu weysaysanayo iyo inta uu salaada tukanayo, markaa dadka kale ayuu la mid yahay xagga axkaamtii dahaarada iyo salaadaba, dadka kale ayuu kala mid yahay. Waxaan baraarujinayaa dadka qaarkood baa marka arrimaha noocaasi ay ku dhacaan salaadaba iska daayo oo yidhaahda kaadidii baa iga socoto oo salaadba ma tukan karo. Qofka haddii xanuunadaasoo kale ay ku dhacaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa imtixaamay. Haddii ay dhacdo markaa inuu xanuunka awgii cibaadadiiba uga tago xataa intii uu awoodayay uu samayn karayay, qof imtixaankii ku dhacay ayuu noqonaya. Qofkana xanuunku waa inuu u siyaadiyo cibaado, waayo waxaa dhici karta inaanu kaba kicinba ee uu ku geeriyoodo. Markaasi ay khaatimadu ugu hagaagto qofku marka uu xanuunsado, cibaadaadka iyo la xidhiidhka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xoogeynta rajada waa inuu kordhiyo.
Marka arrinta noocaasi waa jahli oo qofka dahaaradii oo u wada suurtogeli weyday cibaadadii kaga dhici mayso. Xataa hadduu qofku waayo wuxuu ku dahaaro qaataba, biyo iyo ciidu ku gebageysto labadabuu waayo, salaada ka tegi maayo, sidiisaasi ayuu ku tukanaya. Waayo qofka waxaa loo diray dahaaro dhammaystiran iyo salaad dhammaystiran. Hadduu wada awoodo waa inuu la yimaado. Haddii aanu wada awoodin, mid walba intuu awoodo kala imanayo. Salaadii hadduu taagni ku tukan kari waayo, fadhi buu ku tukanaya. Hadduu fadhi ku tukan kari waayo, jiif ayuu ku tukanaya. Rukuucdii iyo sujuuddii wuu ishaaraya, madaxuu ku tilmaamaya. Dahaaradiina waa sidaasoo kale, hadduu wada awoodi kari waayo, intuu awoodo ayuu kala imanaya. Haddaanu waxbaba ka awoodinna, salaadaa uu awoodo ayuu tukanaya. Oo almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Qofka waajibaadkii loo diray iyo faralladii Ilaahay uu saaray inta u fudud ee uu awoodaa ka dhici mayso inay qaar kale ku adkaadeen awgeed. Markaa sidaasi ayuu yeelaya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu yidhi: waxaan leeyahay waxa loo yaqaano faardaaca, salaada dhexdeeda ayaanu mararka qaarkood igu yimaadaa, markaa salaadaydii wax ma yeelayaa? Sidoo kale weysadaydii wax ma yeelayaa?
Waxaan u malaynaya inuu ujeedo matag sahlan oo meel soke ka imanaya. Faardaaca mala carruurta ayaa lagu isticmaalaa, dadka waaweyn lama idhaahdo way faardaaceen. Matagu sidiisaba xataa hadduu yahay matagii caadiga ah caloosha ka imanayay, ka mid maaha waxyaabaha weysada jabiya. Waxyaabaha weysada jabiyaa waa waxyaabaha qofka xagga hoose ka yimaada, labada marin, ama xagga dambe ka yimaada ama xagga hore. Wixii qofka afkiisa ka soo baxa ama sankiisa ama dhagihiisa madaxa ka yimaada weysadiisa waxba yeeli maayo, waayo daliil tilmaamaya waxyaabahaas inay weysada jebiyaan lama hayo. Waxaan daliil loo haynina lama odhan karo weysada waa jebiyaa. Marka salaadiina waxba yeeli maayo, weysadiina waxba yeeli maayo. Salaadiisa iyo weysadiisa labaduba waa ansaxayaan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu idhi: dembi ayaan ku dhacaa, dembigaas markaan ku dhaco waan ka toobad keenaa, haddana waxaan arkayaa naftaydii oo dembigii ku noqonaysa anigoo ka toobad keenay. Toobadaydii hore miyaa layga aqbalayaa?
Qofku haddii uu dambaabo oo uu toobad keeno oo haddana dembigii uu sameeyo uu toobad keeno, haddii toobaddu shuruuddeeda ay dhammaystirato oo ay u dhan yihiin shuruudaha Qur-aanka iyo sunnaha lagu sheegay, towbadiisu waa ansaxaysaa oo waa laga aqbalaya. Laakiin waxaan weydiiyaha xusuusinayaa in dembi aad ka toobad keentay dib aada ugu noqotaa asbaab bay leedahay ay tahay inaad dib u eegto oo naftaada aad ka baadho, marka aad ogaatana aad ka tanaasusho, aad ka hadho, si towbaddu ay kuugu taaba gasho oonay khaatumadu kaa xumaan. Towbadda shardiga u weyna ay leedahay waa alikhlaas, waa inaad dembiga Ilaahay daraaddii aada uga tagtid, jacayl Ilaahay aad u hayso, weyneyn Ilaahay aad weyneynayso iyo baqa Ilaahay subxana wa tacaala aad ka baqayso. Haddii dembiga ujeeddo kale aada uga tagto, oo tusaale ahaan aada uga tagto dadkaa kugu caaya ood ku ceeboobi, ama xoolahaagaa kaaga baabi'i doona, ama maal ama madaxtinimaad ku waayi doontaa, shardigii ikhlaaska ayaa kaa maqan, waxaad Ilaahay daraaddii uga tagtay ma aha. Taas waxay sababaysaa ka tegistaa dembiga aad ka tagtay in aanu sii socon oo aanu taabagelin, dembigiina dib aad ugu noqoto. Waxaa ka mid a waxyaabaha keena qofku dembi uu ka toobad keenay inuu dib ugu noqdo, inuu dembigii ka tago, laakiin asbaabtii dembiga u geynaysay inaanu qofku ka fogaan. Tusaalehaan dembiga waxaa ku kalifo wuxuu dhegaysto ama wuxuu daawado ama dad uu raaco oo uu la rafiiqo, deegaan iyo biia uu ku dhex nool yahay baa sabab ugu ah. Dembigii waan iska daayay buu ihi, laakiin intii kaleba uu wadaa.
Wixii dembiga sababta ugu ahaa buu dhegaysanayaa, wuu daawanayaa, dadkii xunxumaa saaxiibada wanaagsan aan ahayn ayuu weli la rafiiqsan yahay. Arrimahaas waxay sababayaan inuu qofku dembigii dib ugu noqdo. Walihaada baa ninkii caalimka ahaa ee ninkii 100-ka qof dilay uu weydiiyey su-aashaa towbad ma layga aqbalaya, wuxuu u sheegay dembigiisu aba batabee Ilaahay fadligiisa inay ka mid tahay albaabada towbaddu inay furan yihiin inta aanay qoraxdu ka soo bixin halka ay ka dhacdo ama aanay naftu qofka cunaa kaga soo ururin aanu qirreclay. Laakiin wuxuu arrintaasi u raaciyey talo dhaxalgala. Waxa uu ku uhi dhulkan aad joogta waa dhul xun, macnaa dad xun baa jooga oo dembiga sababka ugu noqonaya, ka tag dhulkan oo waxaad tagtaa dhul heblaayo, halkaa dad wanaagsan baa joogo Ilaahay caabuda, dadkaa Ilaahay la caabud. Hataa waxaa laga qaadanayaa qofku haddii dembiga uu doonayo inuu si dhaba uga toobad keeno, waxyaabihii dembiga sababta ugu noqonayo o dhan, ama saaxiib xun ha noqoto ama wax kalebe, inuu ka fogaado uu ka dheeraado. Dembiga in lagu noqdo waxyaabaha sabab waxaa ka mid a qofku inuu dembigaha ka toobad keene kuwo kale faraha uu kula jiro. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyada sameeya waxyaabaha uu ku ciqaabo waxaa ka mid ah in dembigii hadday ka soo noqon waayaan inay ka toobad keeni waayaan, Ilaahay inuu ku ciqaabo dembi kale inay ku dhacaan. Tusaale ahaan qofku wuxuu ku jiraa dembiga ama uu sameeya beenta laydhaa, hadduu ka toobad keeni waayo waxaa dhici karta Ilahay inuu ku ciqaabo dembiye kasii waaweyn inuu sameeyo. Ilahay baana subxana wa tacaala qur-aan ku sheegay uri falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Dembiyadu way isu yeedhaan waanay tarmaan. Markaa si aanu Ilaahay kugu ciqaabin dembigaad ka toobad keentay inaad dib ugu noqoto, dembiyada oo dhan ka wada toobad keen oo addoon Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba ugu noqday noqo. Marka asbaabaha waa inaad dib isugu noqotood xisaabtanto oo aada baadho waxa sababaya dembiga aad ka toobad keentay inaad dib ugu noqoto. Cudurka markaad ogaatana dawada markaa munaasibka ku ah shareecadu ay u sheegtay waa inaad ku daweyso. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu ihi waxaan dhigtaa jaamacad rag iyo dumarku ay isdhex fadhiistaan, ma ii bannaan tahay jaamacaddaasi inaan kusii jiro, jaamacadda ikhtilaadku ka jiro ee rag iyo dumarku ay isdhex fadhiisanayaan?
Ragga iyo dumarka ajanabiga kale ah maxram aan isu ahayn, kuwo guur uu ka dhaxeeyana aan ahayn, inay isdhex galaan ma banaana. Ama masaajid ha la joogo, ama waddaha la marayo, ama dhakhtar, ama iskuul, ama jaamacad, ama xataa suuq baa noqotay. Waynu ogsoonahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay dumarku inay fitno yihiin. Arrinkaasina waa arrin muuqdo oo aan qarsoonayn oo si dhaba loo taaban karo, loo dareemi karo. Waata keentay rasuulku calayhi salaatu wasalaam rag iyo dumarkii saxaabada ahaa iimaankoodu uu xoogganaa, aqoontooda diineedna ay wanaagsanayd. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo macallinkoodii la joogay inuu masaajidka ku kala soocay, dumarkana xagga dambe la mariyey, raggana xagga hore. Weliba taa la raacshay in dumarka lagu yidhi ilaa raggu ay sujuudda kasoo toosayaan ha kasoo toosina. Raggiina rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi ilaa dumarku ay baxayaan fadhiya, si aan la isu dhex gelin. Sida Umu Salama nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka warisay, xadiidkana Abu Daawuud baa sunantiisa ku qoray. Markii ay dhacday xaalad xaaladaha ka mida in raggii iyo dumarkii masaajidka ka dareeray, waddada ay isdhex galeen oo isdhex mareen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray nin dhawaaqa oo dumarka la hadlo, idhaa yaa macshar annisaa istaakharna, dumarow dib u joogsada, laa taxquqna ariiq, waddada bartankeeda ha marina, lakuna janabaatu, dhinacyada mara si ay ragga uga socmaan, rag iyo dumarku aanay isu dhex gelin.
Dumarkii iyo saxaabadu nabiga calayhi salatu salaam amarkiisa si dhamaystiran bay u qaateen. Kaanat ilmar'atu min asaxaabiyaat taltasiqu biljidaar xataa ana thawbaha la yaclaqu bihi. Waxaa dhacaysa intaa dabadeed gabadha saxaabiyadda inay isku loohdo oo ay isku dhajiso gidaarka, iyadoo ragga ka fogaanayso, iska barbarinaysa. Gidaaraduna waxay ahaayeen kuwo qoryo iyo oodo iyo waxay kasoo taagtaagan yihiin, markaa inay maradaba ka qabsadaan baa dhacaysa. Waa dadkii iimaankooda uu sarreeyey, aqoontooda diineed ay badnayd, jawiga iyo xilliga ay noolaayeen iyo deegaanka ay ku noolaayeen uu ku caawinayay diinku dhaqanka, khayrku uu badnaa, sharkuna uu yaraa, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saasi uu amray. Waxaynu ogsoonnahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu uhi: iyaakum wadukhuula cala annisaa, ragga waxaan idinka digayaa dumarka inaad u gashaan. Markii rasuulka la weydiiye lagu dhaha: fara'ayta alxamwa, waxaad ka warantaa dumaashida ragga waxa weeyaan ka soo jeeda ninka gabadha qaba xaggiisa, iyagu ma u geli karaa? Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alxamu lmowt, waaba dhimashaba isagu, macnaa waa fitnada ugu daranba oo isaga lama dhaadayo, waxaana laga yaabaa guriga inaan laga ilaalin, xataa muxuu u galay inaan la odhan. Fitnada u weyn inta badan waxay ka dhacdaa rag waxa weeyaan qaraabo ah, dumarkiina maxram aanu ahayn oo haddana iskaga dhex jira. Fitna had iyo jeer hale arrinta noocaasi dhashaa, ceebna way soo jiidaa. Marka arrinka noocaasi ma banaana. Nolosha noocaasee rag iyo dumarku ay isku dhex jiraan meelaha waxbarashada amaba se meelaha caafimaadka iyo goobaha kaleba waa nolol aan shareeco ku salaysnayn, kana duwan qaabkii noloshu ay ahayd wakhtigii nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii khayrka badnaa iyo quruuntii wanaagsanayd ee ka dambeysay. In laga guuro ayaa waajiba. Waxbarashadana sideedaba xataa gaaladu waxay ogaadeen markii ay daraasaad sameeyeen iyo cilmi baadhis, waxbarashada mukhtaladka ah ee ragga iyo dumarka, hablaha iyo inimadu ay isku dhex jiraan, iyo ta kale ay kala soocan yihiin, inay xagga aqoon ahaaneed fiican tahay waxbarashada la kala soocan yahay. Walihaada baa dhulka gaalada meelo badan oo ka mida la kala soocay hablaha iyo inamada. Iyaga arrintaasi diinka ma aha, laakiin dantoodii adduunya ayay ka dhex arkeen. Way isku mashquulayaan hablaha iyo inamada ladhaa galaas wada fadhiista, iyagaa laga yaaba inay isku maqan yihiin oo macallinkan wuxuu sheegayaba aanay si fiican u dhegaysanay ama aanay u dhuuxahayn. Waxaa kaloo markaa dhacaysa mararka qaarkood su-aale ay u baahan macallinka inay weydiiyaan habluhu ama inamaduba, isagoo jinsigan kala eegaaya inuu su-aashii ka khajilo, uu weydiin waayo macallinkii, oo sidaasi deetana aqoontaasi ay ku seegto. Waxaa kaloo dee ka dhalanaysa fitna ayaa ka dhalanaysa, sida horeba aynu u sheegnay. Marka dhaqanka noocaasa in la bedelo ayaa waajiba. Dad muslimiin ayaynu nahay, Ilaahay sharcigiisa ayaana dan inoo adduun iyo aakhiraba. Marka waxbarashada meelo badan maanta waa jirtaa waxbarasho ragga iyo dumarku ay kala soocan yihiin, taa in loo taga ayaa waajiba, si meelaha ay isku dhex jiraan iyaga laftoodu markay dad waayaan, iyaga laftoodu haddaanay xataa Ilaahay daraaddii u samayn, arrinka noocaasiyo daddoon awgii ay u sameeyeen. Waynu ognay iskuulladu soo isugu dhex jiri jireen, iskuullo gaara baa bilaabay, maantana waxay noqotayba arrin aada u fara badatay bay noqotay in hablaha iyo inamada iskuullo kala duwan loo sameeyo. Ka jaamacaadka laftoodana qaar baa jira arrintaasi aad ay ugu yar tahay, kuwa in la camiro ayaa waajiba, munkarkaa iyo macsiyada ka maran si loogu daydo. Qofku intuu helayo jaamacaad macsida noocaasa ka maranna inuu taga maaha, macaasida noocaasi ay ka jirto, inuu diintiisa ilaashado ayaa waajiba. Dadka mas-uulka kaa laftooda waa in loo nasteexeeyo, ugu yaraanna munkarkaa sida loo yarayn karo waa in loo yareeyo, sida inuu macallinku hablaha iyo inamada kala soco, hablaha idhaa xagga dambe fadhiista, haddaan meesha in lagu kala kaxeeya aanay suurtoobahayn oo aan la yeelahayn, inamadana uu idhahdo xagga hore soo fadhiista.
Marka ay baxayaan inamada horbaxa uu idhaahdo, habluuna ay ka dambeeyaan. Oo dee arrintii munkarka inta la yarayn karo la yareeyo, haddaan la wada suulin karaayn waajibku waa ka, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu dhi salaadihii haddii la jamciyo, gaar ahaan maqribkii iyo cishaayigii, qaab nooceeya ayaan u tukanayaa sunnayaashii rawaatibta ahaa ee labadaas salaadood ka dambeeyey?
Haddii la jamciyo salaadihii oo la ysu raro oo laba salaadood markaa mid ta hore waktigeeda loo soo raro ama ta dambe waktigeeda, jamaca noocaas inuu yahay mid ay shareecadu fasaxday, sunnayaashii sidii loo tukan jira unbaa loo tukanaya, intoodun bay ahaanay. Tusaaleahaan haddii la kulmiyo maqrib iyo cishaayo isku wakti la tukado, labadoodii sunnana marka labadaas salaadood la dhameeyo ayuunbaa la tukanaya, waktigaasi ayuunbaana wakti u ah. Saasaana yidhahdeen ahlucilmigu, waayo wax adiladu ay ka bedeshay sunnayaasha salaadihii la jamciyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray ayaan jirin. Marka labadii ragcadood ee maqrib ka dambeeyeyna waa tukan, labadii ragcadood ee cishaayi ka dambeeyeyna waa tukan doontaa. Rawaatibtu waxay taabic u tahay oo ay raacsan tahay oo ay daba socotaa salaadaha faralka. Markaa sidaa labadii faralka ahaaba laysu raaciyey ay isugu xigaan, ayaa labadoodii sunne ee la socdayna la ysugu xigsiinaya, iyagana laysu raacinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu dhi qof muslima oo dhibaato igu haya, ma ii bannaan tahay in aan habaaro?
Qofka muslimkaa haddii la dulmiyo, xaq buu leeyahay ciddii dulmiday inuu habaaro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal markuu u diray Yaman si uu dadka dacwadda u gaadhsiiyo, uu u kala xukumo, macallim uu ugu noqdo, markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u sheegay inuu xoolahooda sake ka qaado, kuwa xoolo sake goysa haysta oo fuqarada waxa weeyaan sakadaasi uu siiyo ama u sheego in la siinayo, wuxuu nebigu ku uhi: wayaaka wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda qaaliga ah ee xoolahooda u wanaagsan markaad sekada ka ururaysa ha ka qaadi, waa kuwa dhexdhexaadkaabaa laga qaadaya, ka u liitana laga qaadi maayo, neefka u qaalisana ka dhaqaaqaya laga qaadi maayo. Wattaqi dacwat almadluum buuhi nebigu calayhi salatu wasalaam, qofka la dulmiyey habaarkiisa iska ilaali, inahu laysa baynaha wa bayna illahi xijaab. Qofkaa la dulmiyey habaarkiisa iyo ilaahay wax kala teedaya ma jiro, habaarkiisu si toosa buu ilaahay u gaadhaya, Ilaahayna subxana wa tacala waa kasoo jawaabaya. Riwaayaadka qaarkood oon saxiixeynka ku jirin waxaa ku timi: wain kaana faajiran fa fujuuruhu calaa nafsi. Xataa qofkaa la dulmiyey haddii uu yahay qof isaga laftiisu dembiile ah, dembigiisu isaga ayuu saaray, laakiin adiga inaad dulmidaa kuma banaan, xataa gaal inaad dulmidaa kuma banaana, iska dhaaf qof muslime. Dulmigu sidiisuu xaaraanayo. Ilahay baa subxana wa tacala xadiisulqudsiga ku yidhi: yaa cibaadi inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxarama. Adoomahaygow, dulmiga waan iska mamnuucay buuhi Ilaahay, isagoo Ilaahay awooda haddana xumaanta dulmigu uu leeyahay awgeed isagaa Ilaahay iska mamnuucay, cid ka celisa iyadoo aana jirin. Waxaanan ka dhigay dulmiga idinka laftiina mid xaaraan idinka ah. Qofku qof muslima inuu dhiiggiisa dulmi ku daadiyo, xoolihiisa dulmi ku qaato, cirdigiisa iyo sharaftiisa inuu dulmi wax kaga sheego, midina mid bannaan ma aha. Marka haddii qofkii la dulmiyo waa habaartami karaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dad dulmiyey waa habaaray, qaarkoodna habaarkii waa ku dhacay, gaalay ahay. Saxaabada qaarkoodna waa jirtay dad dulmiyey oo ay habaareen, habaarkiina waa ku dhacay. Oo saxaabigii waxa weeyaan la odhan jiray Saciid ibnu Zayd, gabadhii ku qabsatay dhulkiisa waa kii habaaray, yihi: Ilaahay hadday iga gar daran tahay dhulkaa ku dib. Dhulkii bay ku dhimatay oo ceel dhulkii ku yaallay bay ku dhacday ku dhimatay. Laakiin qofku inuu habaaro qofkii dulmiyey iyadoo u bannaan, waxaa ka sii fiican in uu sabro, Ilaahayna subxaana wa tacaala weydiisto qofkaa dulmigiisa inuu ka celiyo, uu ka difaaco. Waa inuu sabraa Waxay ka mid tahay difaacii xumaanta wanaag laga horgeynayo lagu difaaciyey ee Ilaahay uu tilmaamay natiijo fiican in arrinkaasi leeyahy. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Wanaag ugu jawaab qofkii ku xumeeyey, isbeddel baad arki doontaayo qofkii cadaawaddu idinka dhaxaysay oo saaxiib dhow kuu noqday baad arki doontaa. Oo ixsaanka iyo wanaaggu qofka waxbuu ka bedelaa, oo dadka waa ku addoomaynayaaba wanaagga aada samaysaa. Marka taas ayaa ka fiican. Laakiin qofku inuu habaaro ciddii dulmiday oo hube inay dulmiday waa arrin u bannaan weeye, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu dhi guriga waxaanu wada degannahay nin ka shaqeeya jaadka oo jaadka ka ganacsada ama qaadka. Taagii keliya ayaa biyaha naga dhexeeya, marna aniga ayaa shuba, marna isaga ayaa shuba. Lacagta uu ku shubaana waxa weeyaan lacagta uu kasoo ganacsaday qaadka. Marka biyahaasi cabitaanka aanu cabayno iyo isticmaalka aanu isticmaalayno xukunkoogu muxuu noqonayaa?
Qaadku waa geed aanay dhibaatadiisu qarsoonayn, dadkuna ay ka dharagsan yihiin. Qawaacidda shareecada islaamkana waxaa ka mid a shayga haddii dhibaatadiisu ay ka badan tahay dheeftiisa ama ay isleeg yihiinba dhibkiisa iyo dheeftiisu inuu xaaraan yahay. Ilahay baa subxana wa tacala li yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Waxay ku weydiinayaan khamriga iyo khamaarka, waxaad ku tidhaahdaa waxtar bay leeyihiin, laakiin waxyeeladooda ka badan. Marka waa la xaaraantimeyey maadaama waxyeeladooda ay badan tahay. Ilahay baa hi inama alkhamru walmaysir walansaabu walazlaamu rijsu min camali shaytaan fajtanibuuhu buuhi Ilahay, ka fogaada. Marka wax kasta oo dhibkiisu uu dheeftiisa ka badan yahayna xukunkaasu qaadanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laa darara walaa diraar. Qofku inuu naftiisa dhibo iyo inuu cid kala dhibo toona uma banaana. Addararu manfiyun fi shariica, sida shareecadu diiday weeye. Walihaada wax xalaala maaha qaadku, cunistiisu mar haddaanay bannaanayn in laga shaqaystaana ma banaana. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi in allaha idaa xarama shay-an xarama hamanahu. Ilaahay shay hadduu xaaraantimeeyo, wixii laga tabcadana ilaahay waa xaaraantimeeya. Oo suurtagal maaha inuu qaadkii xaaraan noqdo lacagtii laga shaqaystay iyadoo la ogyahay xaaraannimadiisana inay xalaal noqoto. Haddaad og tahay haddaba lacagta biyaha lagu shubay inay lacagtii qaadka tahay, lacagta lafteedii inay tahay baad og tahay, inaad cabtaa kuma banaana. Biyahaagiyo waxaaga gooni u habayso. Waayo culimadu waxay isku waafaqsan yihin maalka aada og tahay cayntiisa ama laftiisu inay xaaraantii tahay, maaha shaki iyo wax xaaraanu ka shaqeeyayo waxaas, inuu xaaraantii laftiisii lafteedii yahay baad ogtahay. Ma banaano qofkaasi inaad mucaamalo aad kula yeelato. Hadduu ku siiyo waxa weeyaan inaad qaadato, inaad kula shuraakowdo, waxaasoo dhan ma banaano. Laakiin haddii arrintu ay ku dhisan tahay uun qofkani qaad buu ka shaqeeya, waxaanan malaynayaa lacagtaasi biyaha uu ku shubaya lacagtii qaadka inay tahay, intaa waxu kuma xaaraantimoobayaan. Oo asal waxa u ah dadku waxay haystaan xalaalnimo, iyadoon caddayn loo hayninna lama xaaraantimayn karo. Qofkana hadday xoolihiisu isku jiraan, xalaal iyo xaaraan ay isugu jiraan, ama adigu aanad garanayn meesha uu ka keenay, waa mucaamalo waa lala yeelan karaa. Nabiguba calayhi salaatu wasalaam yuhuudda wax waa ka iibsan jiray, wax waa ka amaaday, hadiyadooda waa aqbalay, xaaraanna waa ka shaqayn jireen, oo maalkoodu xalaal iyo xaaraan ayuu isugu jiray. Ilahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay inay ahaayeen akaaluuna lisuxt, xaaraanta iyo booliga kuwa cunis badan.
Iyo ribada lafteedaba. Laakiin kaa laftiisa, ka xoolihiisa shuba ay ku jirto, laakiin xaaraannimo aanad ku hubin, waxay culimadu u badan yihiin in lala mucaamaloodo oo maalkiisa lagula mucaamaloodaa inay makruuh tahay, xaaraan bayaana noqona. Calaa kulli xaal, haddaad hubto lacagtaasi lacagtii qaadka inay tahay, kuma banaana inaad biyaha kula shuraakowdo, waayo waxaad cabbaysaa biyo lagu iibiyey xoole aada og tahay xaaraannimadooda. Haddaanad ogeyna shaki inuu jirana, nabigu calayhi salaatu wasalaam tanuu bixiye, wuxu uhi: dac maa yaribuka ilaa maa laa yaribuka. Wixii shaki ku shaki geliya iskaga tago, waxaan shakiga lahayn u tag. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uhi: waxaan ahay darawal basla ah. Mararka qaarkood waxa dhacda aniga oo dadkii sida in salaada waqtigeedii ay gaadho oo masaajidadii la aqiimo. Gooni meel gooniya ayaan istaagaa buuri, iyagoo dadkii ay saaran yihiin, keligay baana tukada oo salaadaasi iskii ama goonidii u tukada. Marka arrinta noocaasaan samaynayo wax dembiya ma ku yeelanayaa?
Salaada jamaacadu ragga waajib bay ku tahay, weliba masaajidka laga eedaamayo ninku waa inuu tago oo salaada uu ku tukado. Adilo badan baana taasi tusisay. Xataa marka dagaalka lagu jiray baquhu uu jiro, laakiin cadowga aan la isdhex gelin, ayaan salaatu ljamaaca laga dhaafin muslimiinta. Ida kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum daa'ifatu minhum macaka falyusalli. Ilahi wuxuu yihi markaa dhex joogto saxaabada, jihaadkii baa lagu jira, salaadii la aqiimo, koox ka midi ha kula tukato, kooxda kalena gaar bay haynaya. Maxaad u malaynaysaa markaa nabad la iska yahay? Munaafiqiintu baa salaatuljamaca ka hadhi jiray waktigii nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Taa awgeed ninka muslimkaahi shaqadiisa waa inuu ku saleeyo cibaadadiisa. Maanta dadka shaqada ayaa kala weyn cibaadada. Walihaada haddii shaqadu ay ku beeganto waktigii cibaadada, cibaadada meesha laga saaraya. Qofku wuxuu ku leey waan shaqeeya. Ganacsigaaga iyo cibaadada iswaafaji, waxbarashada lafteeda iyo cibaadada waa in la iswaafajiyo. Waqtiya jadwalka lagu saleeyo waktiyada salaada, oo in la yidhaahdo maa jadwal baa la dejiyo lama khilaafi karo. Jadwal Ilaahay u dejiye baa ka horeeya, waa khamsu salawaat fi lyawmi walleyla, shantaas salaadood habeenkii maalintii la tukanayo, waktiyadaa go-anna Ilaahay u yeelay, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Marka waajibku waa ka haddaad bas ku shaqaynayso, waktiga aada qaadayso rakaabka iyo salaada inta ka hadha waa inaad soo egto, oo xataa haddii lowrkii uu kaaga beegmo, xaaladda waad imtixaamanta, ma salaadaa dooran mise lowrkaa dooran doonta? Haddaad lowrka doorato, salaaddii aad ka doorato, macnaheedu waxa weya adduunyadaasaad Ilaahay ka jecesha, imtixaankiina waad ku dhacday, faa'iidiya barakana yeelan maysa adduunyo aad daraaddeed cibaadadii Ilaahay kugu waajibiya aad u dayacday. Ilaahay daraaddii adduunyada haddaad uga tagto si aad u gudato cibaadadii, intaad heshu Ilaahay kuu barakeynaya, wixii aad ka tagtayna waxba kugu seegi maayaan, Ilahay wax ka khayr badan kugu bedelaya. Man taraka shay-an lilah cawadahu llahu khayran minhu. Qofka shay Ilaahay daraaddii uga tagay, Ilahay wuxuu ugu bedelaa mid ka khayr badan. Marka sidaasi ayaad yeeli doontaa. Oo salaatu ljamaaca lowrkaa awgii ha uga tegi. Haddii mararka qaarkood ay dhacdo inay aqiimkii salaadu uu ku beegmo adoo dadkii sidana, dadku iyaguba waa muslimiine, masaajidka ku leexi, waxaad tidhahdaa tukada, gaar ahaan ragga. Ciddii tukata khayr baad u horseetay oo aada fartay, kuwa ku diidaana adiga waxba kuguma laha oo xaq kuguma laha waajibka Ilaahay ku saaray daraaddood inaad uga tagto. Danbay u saarnaan doonaan ama iyaga ka lugayn doonaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uhi: Baryahan dambe waxaa social mediaha ku jira nin odhanaya Nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waqtigiisii waxaa noolaa munaafiqiin, nebigana way u iman jireen. Markaa wuxuu ihi axaadiidta nebiga laga soo warinaayo waxaa ku dhex jira axaadiidtii munaafiqiintu ay soo warisay. Markaa su-aashu waxay tahay, miyay jirtaa axaadiid munaafiqiintu ay nebiga sal alla alay slam ka soo warisay?
Hadallada noocaasa asal ahaan waxaa ku hadla gaalada mustashriqiinta ah ee luqada carbeed iyo shareecada islaamka bartay si ay diinta islaamka ula dagaalamaan. Qolada labaada ku hadlaana waa shiicada. Waxaan saxaabadii baad ammaanaysaan, munaafiqiin baana ka mid ahaa, munaafiqiintii bay saxaabada ku darayaan. Waxaa looga gol leeyahayna waa la dagaalanka diinta islaamka. Waa in shaki lagu geliyo, lagugu idhaahdo xadiidku gebigiisuba waa ka kac, oo xadiid diin lagu dhisi karo laga qaadan karaa ma jiro. Deetana diintii labadii iloode ay ka soo baxaysa mid ka mida la buriyo oo diintii qayb dhan oo ka mida deetana ay baabaado, ay lunto. Taa horta waa in lagu baraarugsanaa. Tan uu leeyahay munaafiqiin baa waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam joogay waa run, laakiin ta uu leeyahay axaadiis bay wariyeen oo axaadiida ku jirta, waxaynu leenahay munaafiqiinta bal magacyadooda sheeg adigu iyo axaadiida ay soo wariyeen aan iska ilaalinay. Hadduu idhaahdo garan maayo, magacyadooda garan maayo iyo xadiisyada ay nebiga iyagu ka soo wariyeen, waxaynu leenahay haddaba iska aamus. Axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dadka la garanayo ee lagu kalsoon yahay ee la saaray miisaankii lagu kala saarayay dadka warkooda la aqbalayo iyo dadka kale, ha durin muslimiinta diintooda ha kala dagaalama. Munaafiqiintu waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa joogay, laakiin munaafiqiin axaadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam intay ka wariyeen laga aqbalay oo laga sii wariyey oo iyaga cilmi laga qaato oo xadiidkii nabiga iyagu masdar u ah iyo in laga qaato ma jiraan. Taa waxaa muujinaya arrimo badan. Arrimaha waxaa ka mid ah munaafiqiintu siday dadku moodayaan ma aha oo way tiro yarahayn. Dad fara badan oo magaalada Madiina buuxdhaafiyey inay ahaayeen bay dadka qaarkood u haystaan. Xudayfa ibnulyamaan waa saxaabiga la dhaha saaxibu siri rasuulillah, waa saxaabigii sirta nebiga calayhi salatu wasalaam ay munaafiqiinta magacyadoodu nebigu calayhi salatu wasalaam sheegay. Walihaadaba saxaabada qaarkood way odhan jireen Xudayfa balliiska igaag. Nifaaq iyo gaalnimo qalbigu isku ogaayeen ma jirto, laakiin saxaabadu ismay ammaani jirinoo iyagu ismay saxeexi jirin inay iimaanka darajadii la rabay ama darajo sare ay ka gaadheen. Dad mutawaadiciina bay ahaayeen oo kibir iyo is-ammaanid iyo isa sarraysiin ka maray. Xudayfa wuxuu ihi siduu Bukhaari wariyey, maa baqiya min almunaafiqiina ilaa arbaca. Munaafiqiintii gebigoodiiba afar baa ka hadhay. Weliba Xudayfa wuxuu dhintay bacda wafaati Cuthmaana radia allahu canhu biarbaciina yowma, 40 maalmood ayuu Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu uu ka geeri dambeeyey. Waxaa kaloo iyaduna jirta munaafiqiintii waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam joogay yaanay dhicin in mid mid magacyadooda loogu sheegay. Qaar loo sheegay waa jiraan, qaaraan loo carabaabinoon cayntoodii iyo laftoodii farta loogu fiiqina waa jira. Laa taclamuhum naxnu naclamuhum, laa taclamu acyaanahum wa asmaa'ahum ayaa loo jeeda. Laakiin waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay sifaadkoodii iyo tilmaamahoodii baa loo sheegay. Walow nashaau la araynaakahum falacaraftahum bisiimaahum walatacrifanahum fii laxni lqowm. Ilahay wuxu uhi haddaanu doonno waanu ku bari lahayn waanu kuu sheegi lahayn oo waxaad ku garan lahayd astaamahooda. Bimacnaa taa hore waxaa looga jeedaa Acyaantooda iyo laf ahaantoodaanu ku bari lahayn, kuu sheegi. Walatacrifanahum fii laxni lqowla, maxaa looga jeeda? Taasi may wada dhicin, laakiin ta dambaa wada dhacdo ah. Waxaad ku garan doontaa hadallada qallooca munaafiqnimadooda tusinaya. Suuratu Tawba Ilaahay munaafiqiinta sifaadkooda aada ugaga warram, wa minhum wa minhum wa minhum. Suurado kale Qur-aanka ka midana waxbaa lagaga sheegay. Walihaada munaafiqiintu haddaan acyaantooda, magacyadooda iyo shaksiyadooda aan lagu garanayn, awsaaftoodaa lagu garanay, sifaadkay tilmaamay lahaayeen. Walihaada cidi cilmi iyo diin iyaga uma doonanin oo kama warinahay. Hadallo badan oo saxaabada rasuulka laga soo wariyey baa tusiyey munaafiqiinta inay yaqaaneen, oo ama dee la sheegayba oo nabigu alayh salatu salaam qaarkood uu sheegay, ama sifaadkooda iyo tilmaamahooda ku yaqaaneen. Waa ka yihi Cabdillahi bnu Mascuud, sida Muslim saxiixa ku wariyey, markuu salaada jamaacada ka warramayay: "Walaqad ra'aytuna wamaa yatakhalafu canha ilaa munaafiqun macluumu nifaaq." Salaada jamaacada waxaa ka hadhi jiray uun munaafiq nifaaqiisa la yaqaan. Ka munaafiqiinta waa la yaqaan. Abu Mascuud Albadri wuxuu sheegay markii muslimiinta sadaqada la amray oo Abu Caqiil saxaabi la odhan jiray uu keenay sadaqad, oo nin kale uu keenay intuu Abu Caqiil keenay in ka badan, wuxuu uhi: "Qaala almunaafiquun inahu muraa'i." Munaafiqiintiibaa waxay yidhaahdeen istus buu xoolaha u bixinaya. Markaa soo ma arkay saxaabada munaafiqiinta inay yaqaaneen? Bal iska dhaaf munaafiqiinte, qofkay arkaan mid nifaaq lagu yaqaano isagoo la socda ayay saxaabada rasuulku iska ilaalin jireen. Nabigu markii uu u tegay Citbaan ibnu Malik uu yihi: "Kaali gurigeyga meel kamida iigu tuko oo musalla aan ka dhigto." Nin baa la isweydiiyey hebelmeel. Nin saxaabadii kamida baa wuxuu yidhi: "Kaas waa munaafiq." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ha odhan." Te wuxuu yihi: "Munaafiqiinta isagoo la socda oo iyaga la sheekaysanayo baanu aragnaa." Marka saasay munaafiqiintu u ahaayeen kuwa soocan oo takooran. Kacab ibnu Malik markuu ka hadhay isaga iyo laba saxaabi oo kale dagaalkii waxa weeyaan ghaswatu Tabuuk, duulimaadkii nebigu Tabuuk uu ku qaaday, wuxuu yihi: "Magaaladii Madiina ayaa igu cidlowday, laba nooc oo raggii ka mid unbaa kusoo haray: Rajulun macduur, nin cudurdaar leh uu jihaada kaga hadho, wa rajulun maqmuusun fiihi binnifaaq, iyo nin nifaaq lagu sheegay." Marka munaafiqiintu wax la yaqaanay bay ahay oo cidina aanay xadiid ka warin jirin, cidina cilmi aanay ka qaadan jirin, oo ama acyaantooda iyo lafahaantooda lagu yaqaan ama sifaadkooda iyo tilmaamahooda lagu yaqaan. Marka dadka noocaasi waa dad xadiid la dagaalama. Hadallada noocaasana xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam inay la dagaalamaan bay u gabanayaan. Warna wuxuu ku soo ururaya intan hore uu yihi: "Waxaad ku tidhaahdaa un noo sheeg munaafiqiinta axaadiis laga wariye kutubta ku qoran, axaadiista ay wariyeenna bal adigu noo sheego, noo soo saar." Hadduu idhaa garan maayana, waxaanad garanayn ha ka hadlin baa ku filan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashani waxay xidhiidh la leedahay su-aashaa hore oo waxay ka hadlaysaa un ninkaasi waxa uu yihi waxyaabaha ku tusinaya axaadiis inay jirto munaafiqiintu ay soo wariyeen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay calaamadaha munaafiqiinta lagu garanayo inay ka mid tahay hadalka xun. Hadalka xunna waxa uu yihi waxaa ka mid ah axaadiidta ka warramaysa inuu nebigu sal alla alay slam dumarkiisa habeen keliya u wada tegay oo nebigiibaa horor laga dhigay buu yihi, waa siduu isagu odhanayo. Marka arrinta noocaasi sax miyay tahay?
Waa qof axaadiistii nebiga dookhiisa ku baandhaynaya, dookhiisa ayuu ku baandhaynaya, macnaa uu ku baadhaya. Wixii isaga dookhiisa waafaqaana waa xadiis wanaagsan, walow cidda soo warisay cid laga qaateenaba yaanay ahaanay. Wixii isaga dookhiisa khilaafaana waa xadiis xun. Muslimiinta maanta haddii la weydiiyo ninka muslimka ahi mucaamalada uu xaaskiisa la mucaamaloodaa, ama mid ha noqoto ama ha ka badnaadaane, ma wax xunbaa Mise waa wax wanaagsan? Dee qof dooq uu ka dhintay mooyaane, sida gaaladaa leh laba dumara lama guursan karo, laakiin ogol 20 dumara inuu la saaxiibo ninku, qof noocaasa mooyaane muslimiinta damiirkooda uu nooli maxay ku jawaabayaan? Dee wax xun maaha bay odhanayaan, sooma? Maxay tahay xumaanta xadiidkaa ku jirta? Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, siday saxaabadu sheegeen, awood dheeraada buu Ilaahay subxana wa tacaala siiyey oo ragga kale uu kaga duwanaa. Oo kunaa nataxaddathu anahu uctiya quwata 30 rajulan. Saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu yidhi waxaanu ku sheekaysan jirnay nebiga in la siiyey 30 nin awooddoodii la siiyey. Xadiidkana haddii la yidhaahdo, soo kuwa culimadu idhaa ma banaano ninku gabadha uu u leeyahay mooyaane mid kale inuu tago, culimadu taa waa ka jawaabay. Waxaa dhici karta nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka fasax qaatay tii nawbada lahayd, tii kalkeeda la joogay, waxaa dhici kara. Waxaa kaloo dhici kara waktigaasi inuu ahaa wakti aanay midibo lahayn. Oo tusaalahaan ninku hadduu safar ka soo noqdo laba dumara leeyahay ama saddex leeyahay, inta aanu weli bilaabin, ille waa kan marka hore maqnaaye, qaybintii hoyaatinka inta aanu bilaabin, yacaana wakti isagu uu ka goosan karaa, isagu iska leeyahay oo hadduu doonayo uu dhammaantoodba maro. Markuu qismadii bilaabo kadib qaybintii hoyaatinka ayuunbaa laga rabaa inuu qismadu dee sida ay tahay uu wareejiyo. Marka xadiidkaas wax xadiid uu odhan karo qof muslim munaafiq baa soo wariyeyoo waa hadal xun ma aha. Hadalka xun ee munaafiqiinta lagu sheegay wala tacrifanahum fii laxni lqowl, waa hadalka ile muslimiinta kaleba hadal xun waa ku hadlaan, sooma? Oo hadalka xuni dee sidiisa munaafiqnimo uma aha, dembi ha ahaade, laakiin hadalka xun ee iyaga lagu sheegaya waa hadalka diin darra tusinaya, hadal tusinaya quluubtoodu inay iimaan ka maran tahay, nacaybshiiyo qofku islaamka u qabo diinta islaamka, inuu gaalada tusaalahaan raalli ka yahay, uu jecel yahay mabaadidooda shareecada islaamka ka hor imanaysa oo uu leeyahy waa ku saxsan yihin ama diimahoodaba. Waa arrimaha noocaasa ee miisaan u noqon kara qofka qalbigiisa iimaan ma ku jiraa mise qalbigiisa iimaan uu ka maran yahay. Ee ma aha hadal kasta oo khaldan oo qof shahaadanaya waxa weeyaan ku hadlo. Almuhim, dadka noocaas oo kale maanta waxaad moodaa, anuu kolley ninkaa la su-aasha ku saabsantay garan maayo, laakiin waxaan dareensanahay un dadka noocaas inay aada u bateen. Waxaana muhima inaad fahamtaan dad aan dadkii muslimiinta ahaa diintoodii aanu sheegahayn wax muslimiinta cilmi ay u kordhinayaan ma jirto, ama wax waane ah ama wax sixitaan oo wanaag faris iyo xumaan reebis. Waxa qura ay ka shaqeynaya waa maxay? Tashkiiku lmuslimiina fi diinihim, muslimiinta in diintoodii laga shaki geliyo, qur-aanka ama axaadiidii nabiga caleyhi isalaatu wasalaam, saxaabadii in la farafareeyo, wax laga sheego qur-aanka iyo xadiidkaba inoo soo wariyey. Marka waxaan u dardaarmayaa dhalinyarta maanta isticmaala waxyaabaha lagu wada xidhiidho, Facebook iyo kuwa kaleba, dadka noocaasa inaanay diin ka dhegaysan. Oo qofkaad diin ka dhegaysanayso horta isaga eg. Soomaalidu caqligooday ku garteen qofka waxa aad doonaysa inaad ka qaadato ama aad ka barato ama aad wax isweydaarsataan, dee bal horta inaad eegto wuxuu ka hayo. Anigaad kaba ka tolanayso, kabihiisaa la eega. Maxaa qof aad arkayso inuu diintii ka mariyay cilmi ahaan iyo camal ahaanba, maxaad u diin uga dhegaysanaysa? Diintaada waxaad uga baahantahay aqoon aanad u lahayn. Culimada lagu kalsoonyahay cilmigooda iyo alla kacabsigooda ee diini inay xidhayso ay ka muuqato, kuwaa weydiiy, siduu Ilaahay subxana wa tacala yihi: "Fas'aluu ahla dikri kuntum laa taclamuun." Dadka noocaasiba diintaada yaanay kaa fitnaynin, iska xidh albaabadooda. Hadallada isticmaala waxaa ka mid a inay dhalinyarta ku dhahdaan "xor noqo". Xor noqo sideedaba sax maaha. Qof muslimi xor ama qof bani aadami wax walba xor miyuu ka noqon karaa? Wax walbana xor miyuu noqon karaa? Qof walba waxbaa xidha, xataa kuwa gaalada waxbaa xidha. Dadka qaarkood diin baa xidha.
Iyo iimaan iyo alla kacabsi. Qaarkood waxaa xidha qawaaniin, qaarkood waxaa xidha caadaad iyo dhaqan. Adduunyada kuma taallo meel wax walba xor looyi. Haddii lagugu yidhina waa waran aan sax ahayn. Oo ninka muslimkee maanta tusaalahaan Maraykan iyo Yurub jooga miyuu xor u yahay inuu si cad oo muuqata laba dumara u guursado? Waa maya. Maxaa xorriyadda looga qaatalo isaga? Muslimiinta ku nool Yurub iyo Maraykan miyay xor u yihiin sida masaajidadeeda inay mikrifoonno waaweyn dusha ku rakibaanoo deetana codbaahiyaashaasi aadaankii ay gaadhsiiyaan suuqyadoo dhan? Maya. Ibriiq baa lagu addimaa masaajidada Yurub iyo Maraykan ku yaal, kor looma addimo. Haddii ay wax jiraan wax naadira wey, andar min anaadir, aada iyo aada u yar weliba. Marka bani aadam oo dhan waxbaa xidha. Qofkuna hadduu muslim yahay uu kasii xag jiraayo, waxaa xidhaysa diintiisaa xidhaysa. Diintu qofka waxna way u diidaysaa, wax inuu ku dadaalana way sababaysaa. Sidaasaana qofka dantiisu ku jirtaa. Qofna dantiisu kuma jirta wax walba inuu xor u ahaado, kullu shay inuu xor u ahaado. Marka lagu leeyahay xor noqo, macnaheedu waa diinta ka xorow oo xaaraanta samaynteeda iyo aflagaadaynta diinta xor u noqo. Oo aduu caqligaaga isticmaalo, adoon diintii aqoon u lahayn sidaad doonaysa uga hadal. Waxaasina qof muslim oo qalbigiisa iimaan xidhaya uu ku jiraa wuxuu yeeli kara maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu ihi: waxaan leeyahay waswaas markaan salaada tukanayo, codka hoos uma dhigi karo, haddaan kor u qaadana waxaa i karahsanaya ama igu dhib mudanaya dadkii ila tukanayay. Marka miyay ii bannaan tahay halkii faatixada akhrinteeda inaan ku bedelo dikri kale ama aan gooni iskaga tukado?
Qofka muslimkaa markuu dadka muslimiinta la tukanayo, haddaanu imaam ahayn, inuu codkiisa kor u qaado hadduu qur-aan akhriyayo, hadduu dikri akhriyayo, ma banaana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: kullukum yunaadii rabbahu falaa yarfac bacdukum calaa bacdin fi lqiraa'a. Dadkiinaa tukanaya mid waliba Ilahay buu la faqaya, markaa kor ha isugu qaadinina waxaad akriyaysaa. Laystashwiishiyaa ma banaana. Xataa takbiirta in hoos loo qofka maamuumkee la tukinayo inu hoos u dhaa qur-aankii dikri oo isagunu ismaqashay oo dadka kale aanu maqashay. Waswaaskuna waa cudur, waana cudur xagga shaydaanka ka yimaado, waa weerar qofka xagga shaydaanka ka socda. Qofkuna waa inuu ogaado shaydaanku inuu cadowgiisa yahay, cadowgiisana inuu isu dhiibo maaha qofka muslimka. Imika qofka sidaa le hoos uma dhigi karo waa qof isdhiibe wey. Waad u dhigi kartaa, shaydaankunbaa kugule hoos uma dhigi karta, laakiin waad u dhigi kartaa xaqiiqatan oo awoodeedii waad leedahay, laakiin waxbaa kugule hoos uma dhigi karta. Ciddii kugu lahayd baad warkooda dhegeysta, ciddaasi waa shaydaan oo cadowgaaga inuu cibaadada kaa qasu doonaya oo adigaa maraya. Faatixadiiba gebigeeda ma ka tagaa, digri kaleba ku bedel oo digriga kalena soo kor unu qaadi maysa. Faatixadunbaa dayacday, maxaad soo kordhisa? Ama jamaacadiiba iska daaya, goonnima u tukadaa, halkuu ku sii wado soo maarkaysa. Waxaa ku xigta salaada iska daa, waxaa ku xigta Ilaahay maba jiraba inuu Kudhaa marka dambe. Gaalnimu kugu wada shaydaanka. Waswaaskuna meel yar buu ka bilaabmaa, kadibna qofka wuu la fogaadaa. In badanna waan arkay. Markaa shaydaanka iska naar oo Ilaahay ka magan gal, warkiisana ha dhegaysani. Waxaasina weerar cadowga ka imanaya inuu yahay ogow. Markaa dee difaac galo, u jir dhig. Faatixaduna arkaanta salaaday ka mid tahay oo adoo yaqaano wax kale kuma bedeli karta. Nabigu calayhi salaatu wasalam wuxu laa salaata liman lam yaqra bifaatixati lkitaab. Salaad ma laha qofkaan faatixada akri. Goonina u tukan maysa, muslimiinta la tuko, sidaa iyagu ay u tukanayaanna u tuko, oo shaydaanka gooniha ugu bixine jamaacada ka qayb gal, codkaagana hoos u dhig. Hoosna waad u dhigi kartaa, laakiin warka shaydaanka dhegaysanaysaa ee warkiisa iska xidho, ha maqlin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu dhihi: waxaan joogaa waddamada Yurub, waxaanaan ka shaqeeyaa meel lagu xanaaneeyo dadka waaweyn. Shaqada aan qabtaa waxa weeyaan inaan dadka waaweyn ee meeshaa lagu xanaaneeyo aan u maydho.
Shaqada aan ka shaqaynayo ma bannaan tahay? Se lacagtaan ka qaataa ma tahay mid bannaan?
Qofka muslimka ahi inuu naftiisa dulleeyo horta ma aha, oo gaalo gabowdo oo kufri ku gabowday uu maydhmaydho. Alimaamu Axmed raximah llahu tacaala markii la weydiiyey gabadh muslimad oo gaalo u shaqaynaysa, wuxu uhi sa ayaanay samaynin, alislaamu yaclu walaa yuclaa caleyh, say saxaabada qaarkood yidhahdeen. Qofka muslimkaa inuu gaalo shilimo yar awgood ugu dulloobo maaha. Waxaa laga yaaba hadduu waddankiisa iska yimaado ama waddan islaam tago inuu waxa uu ka helayo wax ka badan ka helo ama wax ku filan oo si cizi iyo sharaf ku jirta waxa weeyaan u helo. Dadkaasi mar hadday ajanabi kaa yihiin oo dee aanay nin iyo xaaskii arrintu aanay taagnayn, inaad cawradooda eegtaa kuma banaana, ila daruuro kalifaysaa ma jirto oo adiga kuu kalifaysa. Cawradooda inaad taabataana ama u maydh ama si kalaba u taabo oo kuma banaana, oo eegmada cawrada iyo taabashadeedu waa isku xukum weeye. Marka haddii de aad cawradooda arkayso ama cawradoodii aad taabanayso, waana sidaa dadka qaarkood oo shaqada kasoo shaqeeya ay sheegeen in dee qofku uu ku khasban yahay inuu istinjeeyo oo xafaadii ka bedelo, saxaradii kaadidii ka maydho oo uu u maydho oo xubnahoodii uu taataabto. Arrinta noocaasi mid bannaan maaha, wixii laga shaqaystay laga tabcadaana wax xalaala noqon maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa-iilkanina waxau idhi, haddii imaamkii dadka tukinayey uu ataxiyaadkii u dambeeyey uu ku dhex gamo, muslimiintii ku daba tukanaysay maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon kolley uma badna inuu galo hurdo weyn oo qalbigiisa wada daboosho oo weysadii ka jebisa. Taasi waxaan filaya hadday dhacdana inay naadir tahay. Waxa uu galay waa hurdadii khafiifka ahayd ee qofka qalbigiisa aanay hurdadu ka wada buuxsan ee aan weysada jebinahayn. Marka dee waa in la toosiyo, subxaana allah la dhaha. Subxaana allahu sahwigoo qura maahe, haddii salaadaba ay wax la soo darsaan waxaasoo u baahan baraarujin ayaa subxaana allah la odhanaya. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam soo galay iyadoo Abubakar uu saxaabada tukanayay, saxaabadu markay saxaabada garaaceen, nabigu wuxu uhi sidaa yeelina, inama tasfiiqu lilnisa watasbiixu lilrijaal. Haddii salaada dhexdeeda wax la soo gudboonaado, subxaana allah dhaha buui nabigu. Dadku waxay moodaan subxaana allahdu inay ku gaar tahay haddii uu imaamku sahwiyo. Wax kasta oo salaada dhexdeeda dadka la soo darsoo baraarujin u baahan ayaa waxay raggu ku baraarujinayaan subxaana allah, dumarkuna inay gacmahooda isku dhuftaan. Marka dee subxaana allah baa lagu toosin doonaa imaamkaa seex. Haddii uu toosi waayana waa mufaaraqay niyoonayaan inay ka goosteen, deetana salaadooda bay iska dhamaystiranayaan, qof waliba goonidiisu isaga dhamaystiranaya. Marka ay ka goostaan dabadeed haddii mid iyaga ka mida hore uu maro oo uu tukiyana dhib ma laha, labadaba way yeeli karaan. Ta dambe ayaana fiican si jamaacadu waxa weeyaan salaadoodu jamaca ay ugu dhamaato. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu idhi, salaada anigoo jamac la tukanaya haddii aan weyse jabo oo aan salaadii ka baxo, oo markii aan soo weysaystay kadib salaadii ay iyaguna jamcii ay ka baxeen oo gooni u tukado, miyaan helayaa jamacii markii ugu horreysay aan salaada la galay ajarkiisii?
Mar haddii aad kusoo tala gashay salaada jamaacada inaad tukato oo cudurdaar awgiina ay kugu dhaaftay, wixii aada niyootay ajarkiisa waad leedahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi wainamaa likulli imri'in maa nawaa, qof waliba wuxuu niyooday buu leeyahy. Waa kii sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii jihaadka u baxay rag magaalada Madiine ku hadhay oo cudurdaar uu reebay, in raggaa baxay ee jihaadka u baxay ay ajarkii la wadaageen. Marka insha allah yuktab laka ajru jamaaca. Mar haddii cudurdaar awgii aada uga baxday ajarkii jamaacada, Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa in lagu qoro. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu idhi, biyaha shahwadda ayaa xanuun dartii iga yimaada mararka qaarkood, Mar walbana way igu adagtay inaan ka maydho. Salaadaydii maxaan ka yeelayaa?
Haddii xanuun awgii ama qabow awgii ay u yimaadaan, culimo fara badan waxay yidhaahdeen meedhasho ma waajibinayaan. Kuwa meedhashada waajibinayaa waa kuwa qofka shahwad iyo dareen kaga soo baxa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi maruu ka warramay biyaha insaanka laga abuuray, min maain daafiq. Marka biyaha meedhashada waajibinaya waa biyaha sifadaa leh. Haddii adiga markaa dee xaaladaadu ay adkaato, xanuun awgii ay u imanayaan, meedhashadiina ay ku dhibtay, insha Allah waxaad qaadan doontaa madhabka ama qowlka odhanaya biyaha soo bixitaankoodu uu meedhashada waajibiyaa waa biyaha qofka si shahwadi ay ku jirto iyo macaansi uga yimaada, kuwa qabow iyo xanuun iyo waxaasi uu ka keenaa meedhasho ma waajibinayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu yihi, ma bannaan tahay in gabadhii telefoon lagu hibeeyo?
Nikaaxu ama guurku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha loo dadaalay sida gaarkaa loo ilaaliyo, waayo waxaa asal u ah alfuruud, waxaa asal u ah dumarkaas inay ragga xaaraan ka yihiin baa asal u ah. Marka laa tustabaaxu ilaa biyaqiin, si la hubo mooyaane si shaki uu ku jiro lama xalaashan karo. Telefoonkana khalad baa geli kara. Waxaaba laga yaabaa qofkan inaanu garanahaynba gabadha weligeedii oo qof kale loogu dhiibo, waana dhacday taas. Anaaba goobjoog u ah nin gabadh inuu guursado doonay, dabeetana gabadhii nin ay iyadu lahayd Burcuu joogaa, ay tidhi waa walaalkayoo isaga ayaa hibeynaya. Markii dambena arrintaasi foojari ay noqotay oo lacagtii yaraya gabaatigiiyo wixii bay tidhi markii la yidhi aan u diro, ma aniga idhi baana gaadhsiinay, intii gacanta mara ku dhigtana way baxsay, rag iyo ruux meel alaalay maanay martay, foojari bay rakibtay, telefoon iyo wax intay isku rakibtay. Marka waa wax dhici kara in arrinta noocaasi khalad u galo. Lihaada waxay fatwoodeen culimadu, sida guddida joogtada ee fatwada Bilaad alxarameyn oo kale, inaan caqdu nikaax ama meherinta gabadha inaan telefoon loo isticmaali karin, maadaama xataa qofkii xataa codkiisa haddaad taqaano, dee waxaa la maraya in codka laftiisii la foojarigareeyo, oo sawirkii baa la foojarigareynaya maanta, oo codkii baa la foojarigareynaya. Marka arrinkanina arrin shaki iyo mala awaan lagu xalaashan kara ma aha. Marka telefoon kuma ansaxayo caqdu nikaax. Qofku hadduu maqan yahay, cid ay isaga isgaranayaan ha soo wakiisho, deetana ciddaasi dee gabadhii ha bixiso. Hadduu iman karayana ha yimaado, hadduu joogana dee meesha goobjoog ha ka noqdo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu yihi, waa qof dumaraa soo qortay, waxay tidhi ilmahayga yara haddii aan ka istijeeyo weysadu miyay iga jabaysaa?
Waxay u badan yihiin ahlulcilmigu haddii waxa weeyaan qofku uu taabto xubin taran, ama tiisa ha noqoto ama qof kale xubintii ha noqoto, inay weysadu ay ka jabayso. Waxaanay daliishadeen xadiidkii waxa weeyaan Basra bintu Safwaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi man masa dakarahu falyatawada, qofka xubintiisa taabta ha weysaysto. Abu Daawuud iyo Tirmidi aimo badan baa xadiidka wariyey. Waxaanu si cad u sheegay qofku hadduu xubintiisa taabto inay tahay inuu weysaysto. Waxaana yidhahdeen culimadu taabashada qof kale xubintiisa uu taabto ayaa kasii daran. Haddii tiisiiba layidhi ka weysayso, ta qofka kale ayaa kasii daran. Marka haddii ilmo yar aad kaadi ka maydho ood xubintiisii taabato, waad weysaysan doontaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashana qof dumar ayaa soo qortay, waxay tihi waxaan hayaa caruur agoon ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala u nimceeyey.
Yacni waxay ka wadaa adduunye ahaan, jaarka ayaa noo soo doonto, wax kasta oo jaarku kala qaato waanaan siiyaa bay tidhi. Miyaa ku dambaabaya arrinta noocaasa?
Wixii adigu aada leedahay waxbaad ka bixin kartaa. De waxaa dhici karta hooyadu inay iyadu xoola wax ku leedahay, xooluhu haddii dee dhaxal ay yihiin tusaale ahaan, marka wixii ay bixiso waa inay iyadu isku qorto si hadhow marka dhaxalka iyo qaybintiisa la gaadho looga jaro. Laakiin xoolaha agoonta bilaa xisaab waxba kaga bixin karto, macnaa waxaana iyadu isku qorin si hadhow looga jaro. Haddaana xoolaha waxba ku lahayna oo agoontu ay leeyihiin, waxba kama bixin karto, wax yar iyo wax weyn toona kama bixin karto. Wixii ku waajibun baa laga bixin karaa, sida dee zakadii oo kale, zakadii maalkii, zakadii sakaatulfitrida iyo wixii la halmaalo. Laakiin waxaan ku waajibin lagama bixin kara xoolaha agoonta. Ilaahay subxana wa tacala wuxui: walaa taqrabu maala alyatiim ila bilatii axsan. Sida iyaga dantu ay ugu jirto iyo maslaxadooda u sarraysaa ayuunbaa xoolaha agoonta markaa loo maamuli karaa. Ilahayna wuxuu yihi: waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf, faman kaana haniyan falyastacfif, waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Waa qofkii hadda gacanta ugu haya, iska dhaaf cid kale ah, xoolahooda hadduu doono ugu shaqeynay u maamulayay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddii baahi ay u geyso macruuf waxa kaga cuna, bimacnaa hawshaa uu qabtay wax u dhigma oo mushqaayad u noqon kara marka curfigiiyo caadada dadka la eego ha ka isticmaalo. Yaanu intuu doono gacmo gacmaysano, intuu doono aanu ka qaadan xoolaha agoonta. Xooli agoonta hawbaha yabee oo ha kuba hawshoonayee, haddii uu yahay mid ka maarmi karoo haysta xoolo uu kaga maarmo, ha ka dhowrsoonaada buu Ilahi subxana watacala. Marka maxaad umalanaysaa dad kale in wax laga siiyo? Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu ihi: waxaan ahay arday dhakhtarnimada ku barta wadamada dibadda ka mid ah, waxaana dhacda buu yihi markaanu practicalka samaynayno ama camaliyadii aanu samaynayno, waxaa lagu sameeyaa meyd lasoo qaaday oo mararka qaarkood qof 8 sano ka hor dhintayba ah. Meydkaasaa markaa tababarkii aanu ku qaadanaa. Arrinta noocaasa shareecada xukum ahaan maxay noqonaysaa?
Haddii meydku uu yahay qof muslima, ma banaana in qofkii muslimkaa adduunyada dusheeda lagu hayo oo aan la aasin. Xuquuqda qofka muslimkaa u waajibaysa marka uu geeriyoodo waxaa ka mida dafnu, in la aaso. Haddii markaa dee sababi ay keento oo in aaskii dib loo dhigo, sida in qofkii la dilo tusaale la baadiyo, waxyaabaa noocaas oo kalea mooyaane, in la dedejiyo weeye qofka muslimkaa aaskiisa. Ta labaad, in qofkii muslimka ahaa meydkiisii la jarjaro oo sabab la-aan. Sababta waxaa ka mid ah haddii la baadayo kala dee la isku qabsado waa la dilay iyo mee uu iska dhintay, qaliin de waa lagu samayn karaa si arrintaa looga gun gaadho. Laakiin sabab la-aan in aan isaga ku saabsanayn, sabab aan isaga ku saabsanayn iyadoo aanay jirin, in la dhaa waanu ku barbaranaynaa ma banaana. Oo sida Abu Daawuud wariye, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: kasru cadmi lmayit kasri xaya. Qofka meydkaa jabinta laftiisa la jabiyaa waxay la mid tahay isagoo nool oo la jabiyo, isagoo nool dee laftiisa in la jabiyaa ma banaana. Xurmaanu leeyahay qofka muslimka. Gaaladu iyagu xurmadaasi ma laha, waa ka duwan yihiin. Walihaada ahlucilmigu waa diideen qof muslima in laga dhigto meydkiisii wax lagu barbarto oo la idhaha caafimaad baanu ku baranayna. Wixii kale lagu baranaya lagu barto, laakiin qof muslima in lagu bartaa ma banaana, arrimaha aynu sheegnay awgeed. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aashana waxa uu saa'ilka soo qoray: waxaan joogaa waddanka Ingiriiska, waxaana dowladduna siisaa lacag qaarkeed ay tahay ribo. Lacagtaasi qaadashada aan qaadanayno xukunkeedu maxay noqonaysaa? Si haddii aan qaato ma sadaqadaysan karaa?
Lacagta aad og tahay inay ribo tahay, ama dowlad ha bixiso ama cid kale ha bixiyaan, inaad qaadataa kuma banaana. Waad ogtahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yihi: lacana Allahu akila riba Lacana rasuulu llahi aakila riba wa mukilahu wa kaatibahu. Rasuulku wuxuu nacdalay ka ribada cuna, bimacnaa isticmaala, iyo ka bixinaya iyo ka qoraya, tusalaan heshiiskii uu kala qoraya. Ilaahay wuxu uhi subxana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafa mudaacafa. Adcaafa mudaacafa macnaheedu ma aha aada ha u cunina, in yar ka cuna. Waa sifa kaashifa oo xaalku siduu ahaa waktigaas qur-aanku uu soo degay dadka dhexdooda ribadu ay ku ahayd ayuunbaa la muujinaya, laakiin ribada in yar iyo in badan in laga cuna ma banaana. Marka ribada waa inaanad qaadan. Haddii ay dhacdo markaa inay ku soo gashayna, ribadii inaad gacantaada ka saarta ayaa waajib kugu ah. Waxay dumadaadu beri ku noqonaysaa ribadaasi inaad isdhaafiso. Tusaalaan danaha guud ee muslimiinta oo kale aad ku darta, sida waddooyinka iyo waxyaabaha lamidka ah, inaad haysataa kuma banaana. Towbadaaday ka mid tahay inaad gacantaada ka saarto. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa-iilkanina waxa udhi: haddii anigoo isilowsan oo janaabaysan aan salaaddii tukado, kadibna aan xasuusto salaada dambe ee salaada ku xigta, salaaddii hore ma ku soo celinayaa janaabada ku tukaday anigoo isilowsan?
Haddii aada salaad tukato adigoo aan daahir ahayn, oo dahaaro-la-aantu waxay noqon kartaa dee saa la sheegay qofkii isagoo janaabaysan oon maydhan inuu tukado. Waxaa kaloo ay noqon kartaa maydhashadii ay ku waajibina dee inuu bilaaweyse ku tukado. Arrintana waxa kalifay ay tahay ilow. Waxaad ilowday shardi ka mida shuruudii salaada, oo atahaaratu min alxadathayn. Labada xadath bayna daahir ka tahay, ka weyn ee maydhashada waajibiya, ka yara weysada waajibiya. Qofka shardi shuruudii salaada kamida ilaabaana waxa uu la mid yahay qof salaadii ilaabay. Marka aada xusuusato inaad bilaa dahaaro ahayd laga bilaabo, waad dahaaro qaadan doontaa, salaadana waad ku soo celin doontaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu ihi, waxaa jira buu yihi dhakhaatiirta dumarka u khaaska ah, gaar ahaan dumarka uurka leh, gabadhii markay haddii ay 9 bilood dhaafto markiiba waxaa la odhanayaa waa qalliin. Marka horta waxa iyadoo foolina aanay ahaynin, horta gabadhu ma dhaafi kartaa buu saa-iilkan yidhi 9 bilood? Oo sharci ahaan miyay jirtaa inay 9 bilood dhaaftay dumarku, ayuu yidhi.
Anigu waxaan garanayaa baan ka jawaabayaa arrinta dhakhtarnimada ku saabsan. Iyada dhakhaatiirta lagu kalsoon yahay baa loo deynaya, iyagaa qiimeynaya gabadha xaaladeeda. Hadday u arkaan haddaan qaliin lagu samayn inay dhibaata soo gaari karta la hubo ama loo badinayo iyada ama ilmaheeda, iyagaa warkooda la qaadanaya. Laakiin waxaa ka reeban degdega in arrinta noocaasi lagu degdego, oo qaliinku ma banaana haddii aanay daruuri keenin, waayo waa dhibaatayn qofkii la dhibaataynayo. Oo iska dhaaf qofkii in jidhkiisii la dildilaaciye. Wuxuu nabigu calayhi salaatu salaam nahiye uu diiday in laysgubo oo dab laysku daweeyo, oo arrin markaa karaaha ah, makruuha fi shariicati alislaam, qaliinkuna kasii daran. Taasi waa taas. Ta ku saabsan 9 bilood ilmuhu caloosha ma ku dhaafi karaa? Waa haa. Oo ahlucilmigu waa kuwa kutubta ku qoray iyagoo adilada u daliishanaya muddada u yara ilmo ku dhalan karaa inay tahay 6 bilood. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inta caloosha lagu sidayo inta naaska lagaga daynayaa inay tahay 2 sanadood. Marka labadaas sanadood marka laga jaro 24-kaa bilood marka laga jaro 30 bilood buu Ilahay ku sheegay. Nacam, 30 bilood, xamlu wa fisaaluhu 30 shahra, 30 bilood buu Ilahay ku sheegay.
Inta la nuujinayo, inta caloosha lagu sugo. Ka 30-kaa bilood marka laga jaro labadii sanadoodii nuujinta, Ilaahay subxaana wa tacaala uli waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn, waxaa soo hadhay waa 6 bilood. Marka 6-daa bilood baa ugu yar oo ilmo uu ku dhalan kara. 6 bilood ka yar ilmo noolaada kuma dhalanayo. Waxaana haaliba, bimacnaa inta badan ay ku dhashaan dadku 9 bilood sida haalibka, laakiin ma aha waktiga u dambeeya. Waxa weeyaan waxaa dhici karta inay dhaafto gabadha. Culimadu waxay yidhahdeen inta u badana la arkay waa 4 sanadood, ilma 4 sanadood calool ku jira. Tusaalayaalla waa sheegaan culimadu, gabadh bay sheegaan 12 sannadood saddex ilmood ku dhashay oo isku xigay, mid walba 4 sannadood bay caloosha ku siday, 4 sanadood. Ragga qaarkoodna dee waxaaba taariikhdooda lagu sheegay iyagoo ilkaloo qoslaya inay soo dhasheen, cumrigii in kamid ee caloosha kusoo qaatay. Markaa gabadha hadday iska caafimaad qabto oo wax dhibaatiya aanay ka muuqan, in la yidhaahdo unmaa 9-kii bilood bay dhaaftay hala qabo, waa dhaafi kartaa 9-ka bilood haddii ay dhibaata jirta mooyaane, iyada wax dhibaatiya aanay ka muuqan, iyada ilmaheedii xaaladda caafimaad. Maaha in la aamino 9 bilood inay dhaafi karin, hadday dhaaftana inay dhibaata ay ku dhacayso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Caawa kulle malaa su-aalaha waswaaska ku saabsan baa inagu badan ee saa-iilkanina waxa uu yihi: waxaan ka cabsadaa hadalka aan hadlaayo inuu acmaashii khayrka ahaa ee aan shaqaystay iga buriyo ama iga nusqaamiyo. Marka waxaan go'aansaday buu yidhi inaan hadalka joojiyo, heer aan gaadhay inaanan salaanta dadka ka qaadin anoo ka cabsanaya in aan hadlo kadib salaanta kadib. Marka xukum ahaan arrintaas maxay noqonaysaa?
Qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudo aamus, uu khayr iyo sharba uu ka aamusaa, wax sharciga maaha. Ninkii ku nadray waktigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, walxadiidu fi saxiix, inuu qoraxda istaago oonu harsan, inuu soomo, inuu aamuso dadkaan ula hadal, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: muruuhu falyatakalam falyastadilla walyatakalam waliyutima sawmahu. Arrinkii cibaadada ah uu ku nadaro soomkaa, nebigu wuxuu ihi amro u sheega, ha dhamaystira isaga. Labadii arrimooda kaloo ah qoraxdan taagnaanaya oon Ilaahay ugu dhowaanaya, waan aamusayaayo khayr iyo shar midnaba ku hadli maayo, labadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka diiday. Wuxuu yihi ha harsado, naftiisa qoraxda uga tugo, ha hadlo. Maanaa ha hadlo marka laleeda waa khayr ha ku hadlo, shar ha ku hadla maa macnaheedu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yihi: man kaana yuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay aakhiro rumaysani khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Marka khayrka haddaad ka aamusto, shaydaan af xidhan baad noqon doonta. Salaantii waa waajib inaad ka jawaabto, kana tira xataa salaan ka jawaabi maayo. Waxyaabihii sunnaha inaad ka aamusto oo ajarka aad ka heleed waa khalad. Hadalkuna hadal oo dhamina dee camalkaaga waxba yeeli maayo. Hadalka xunu dee iska ilaali oo dembiga ah ama dee riyaa tusinaya istusnimo, laakiin hadalka wanaagsan ha ka aamusin. Waswaaskana ka fogow oo iska ilaali, albaabkiisa iska xidh, shaydaanka Ilaahay ka magan gal. Waxa uu kuu sheegayana maqli, xataa hadduu kugu dhahdo camalkaa saalixa ah istusnimaad u samaynaysaa, ha ka dhegaysana. Culimadu waa diidaan qofku camalkii wanaagsanaa inuuga tago khawfan min ariyaa, baqa uu ka baqayo istusnimo. Waa arrin waxa weeyaan shaydaanku qofka uu soo mari karo oo camalka wanaagsan uu kagala dagaalami karo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aasha ugu dambaysa aynu kusoo gabagabeynaynaa waxa uu yihi sheekh: maxaa farqiga ee u dhexeeya jinka iyo shaydaanka?
Jinku waa qabiilo guud oo dee insiga garab dhiga, soo Qur-aanka baynu ku aragnay. Ilaahay subxana wa tacala ui: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Marka jin macnaheedu ma aha waa wax xun.
Jin xun iyo jin wanaagsan labadu waa jira. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Kuwaasiba dee waa jin Nabi Maxamed Ilaahay subxana wa tacaala uu la kulmiyey. Ilaahay uu tilmaamay Qur-aanka si fiican inay u dhegeysan, inay u dheg raaricinayeen. Markii ay Qur-aankii waxa weeyaan maqleenna, ay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka maqleen, markiiba waxay bilaabeen dacwad inay kuwoodii kale diinta inay ugu yeedhaan. Nabiga calayhi salatu wasalaam jin iyo insiga waa loo soo diray. Shaydaankuse waa kelmad xumaan ka turjumaysa, oo wixii xun ee khayrka ka fog baa shaydaan la dhaha, ama jinka ha ka mid noqda ama insiga ha ka mid noqdo, shayaatiin alinsi waljin. Ka Nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkii tukanayay qofka hormare isaga iyo sutradiisii kala hormara shaydaan ku sheegay. Markaa saasay u kala duwan yihin, oo ciddii xun ee khayrka ka fog baa shaydaan la dhaha, ama jin ha noqdaan ama insi ha noqdaan. Laakiin jin waa magac guud oo Ilaahay subxaana wa tacaala qabiil ba uu ku sheegay, inahu yaraakum huwa qabiilu min xaysu laa tarawna. Ibliisna mid kamida buu ahaa, jinka ayuu ka mid ahaa. Markaa saasay u kala duwan yihin. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kasiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.